Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay carwadii lixaad ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Carwadan oo adeegyadooda ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee ganacsiga Somaliland ayaa sida la sheegay socon doonta muddo toddobaad ah, waxaana shirkadahan qaarkood ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay carwadan ku soo bandhigeen.
Horumarka shirkadda Raaxa City Taxi ay ka gaadhay magaalada Hargeysa. Kow, waxaanu nanownahay shirkadda keliya atee ugu shaqa abuurista badan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali Yuusuf, waxaan ahay group CEO-ga Somcable MSG Group oo uu ka mid yahay Somcable. Saad arkaysaan, waxaad hadda arkaysaan bandhigga Somcable ay soo bandhigeen, kaasi oo ah maanta Hargeysa, gaar ahaan guud ahaana dalka Somaliland, horumarka ay gaadheen in fiber optic oo fast internet speed ah ay maanta Hargeysa ku socoto. Carwadana giddi maanta ay internetku free tahay, speed aan marmarka qaarkood laga isticmaalin adduunka hore u maray.
Wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur ayaa rugta ganacsiga Somaliland ku bogaadiyey qabanqaabada carwadani.
Rugta ganacsiga oo aan mar labaad iyada u dirayo, u mahadnaqayo, maadaama ay inoo diyaariyeen carwadan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee aad moodo carwooyinkii caalamka sidii hore loo jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in siyaasadda xukuumadda ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada carwooyinka noocan ah.
Ka dowlad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelino howlahana fududayno, shuruucdana inaan dhammaanteen, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu maaragtay shacabka nahayba, shuruucdayna kala hagaysana inaan wada dhowrno waa mid inoo wada taalla oo aynu aada isku ixtiraamno oo maaragtay iyadoo ganacsigu xor yahay haddana waxyaaba badan baa jiro oo aan loo baahnayn overlap fara badan ama in isku fuur ka dhaco oo ummadda maalkeedii cidlo ku khasaaro oo waddanka haddii lagu warshado wax maaragtay kaga filan yihiin, dee in waa la keeno oo loo wada keeno oo dabeedna lix warshado intoo la keeno, lixdii qoloba dee lix shirkadood oo Somaliland darisa in hantideediiba ay maaragtay inaga wada fadhiistaan uma baahnin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel,